Anaga baddeena waa rabnaa, bad iib maa, baddeena waa rabnaa leh. Wixii dhacaa ha dhaco, dhimashii geeri lehna u xigta badkeena.
Muuse Biixin meeshan wuxuu ku yahay ma laha. Abiy Axmedow, horta waxa runta kuu sheegaa laasan tahay, ragga dalka u dhiman lahaa, difaaci lahaa waa anaga, taan fahmin. Cid kale wax laga qaadi karna ma laha. Muuse Biixi wuxuu ku sheegaa ma laha. Nin oo lagu soo sirin, soo soco dheh, soo soco, waxaa qaadi kartaa aragna, tabartaada ku tusinaynaa. Nin oo Etoobiya dhowr mar xataa isdagaalna waa jirtaa oo cagta marsiini.
Qof ku xaydhan maaye, xasuusnow inaan ahay libaaxii Afrika. Xadgudub qaadan maaye, xasad aan xisaabtamiin kii xoreeya baan ahay. Xaqiiqdii Itoobiyana xabaashaa u sii qodaa, xaqiiqdii Itoobiyana xabaashaa u sii qodaa. Soomaaliya, Soomaaliya cadowgeeda.
Afrika ku dhowraaya deris hadduu dhagar kaliya dhaadhiin la yimid inaan dhuunta jara dhabti waa mid gara. Itoobiya, Soomaaliya dabcan waa la yaqaanaa, tirada iyo dadka lama fiilaya, tirada lama fiiriya, tayadaa la fiiriyaa. Marka waxaan leenahay meesha wax karaadaysa Abiy Axmed oo kaama.
Mar weeraraa ku nahna dowladda Itoobiya.
Waxaan leeyahay cadowga Itoobiyaanka ah ee Yuhuudda madow ee annaga deriska nala ah inaan iska dhicinno, oo qof kasta oo Soomaaliya oo hub qaadi kara inuu u istaago oo baddiisa difaacdo. Waxaan leeyahay baddan Soomaali baa iska leh. Soomaaliya baddiina yaa laydinka xaraashin. Baddan bad Soomaaliyeed waaye. Dadka ajanabiga ee Itoobiyaanka ee raba inay soo qaataan baddeenna oo ay si dhumashaha ku soo galaan yaan laga yeelin. Ha loo kaco. Go'aanka Xabashidu ay gaartayna ha noqdo go'aan Soomaaliya u istaagto.
Gobolka Soomaaliya ugu galbeeday waa gobolka Awdal ee iminka maxaydana Itoobiya lagula galayo heshiiska, uu Muuse kula galayo heshiiska, ninkaa iska hogaamiyo kooxeedka. Marka gobolkaas iyo gobolka Waqooyi Galbeed, labada gobol ee xagga Itoobiya ugu xiga Itoobiya hungureynaysa badda cas ku yaalla, labadaa gobol anigu waxaan dowladda odhan lahaa maxay ahaydana ciidan si deg deg ha u geyso, weliba ciidan xooggan, baddana ha geyso, berigana ha geyso. Dekedaha Itoobiya ay hadda hungureynaysana waa dekeda Saylac. Dekeda Saylacna dowladda Soomaaliya intay dhisato iyadoo ha ka faa'iidaysato, iyadaa u baahan. Waxa weeye laba daloo bilaabada xagga sare ka saaran oo Itoobiya iyo Suudaane, labada bad iyadoo ha ka karayso, iyadu heshiis bay gali kartaa. Waa dowlad loo aqoonsan yahay, shuruucdaana u ogol, cidna kuma qabsan karto, dowladna kuma soo xadgudbi karto haddii sifo sharciya la maro.
Abiy Axmed asaga laftiisa waa xilkiisa waa dhammaaday. Mana ka yeelayna, mana ku gudbay baddayn, mana ku gudbay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.